Ciyaar ciyaar aan jiifta tune.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtaan, mar labaad ee muuqaal cusub. Waa walaalkin Wardaadan, halka naga daawanasaan waa Badhaan Media. Fadlan haddii aad ka cusubtihiin kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan like, share gale, la wadaaga asxaabtaada, heladaada iyo qaraabadaada. Aad aad ba mahadsantihiin meel kasta adduunka ka joogtaan. Haddii aad hore noola sii joogto xidhan Badhaan Media, waxaan kaaga mahadcelin waqtigaa qaaligaa nistay. Sidoo kale fikradaha quruxda badan, kommentiyada khayrka qabay ee aad nala soo wadaagtaan. Mar labaad ee muuqaal cusub. Baryahan haayo haa waan isku xisnay, markaa muuqaaladu insha Allah way soconayaan si joogtaa baa nalooga helayaa. Idinkuna waxaan jeclaan lahaa dhiirigelinta waxaad nooga dhigtaan comment, like, subscribe, share. Waar miyaynasa ahayn? Saas wey ballanteenu. Marka ku socda, caawa waxaan noo hayaa waxaan ka shidnay dhanka fanka iyo warbixinada, dhanka kale wacyigelinta. Marka insha Allah waxaan noo soo qabanaya hees bayn reaction ka bixinaa. Reactionada baryahan way isteen soo marka hees bayn gelina insha Allah haduu Ilahay idhaahdo. Heestan gelina waxa weeyaan hees uu qaado fanaanka caanka ah Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Waxa uu ku qaaday bandhig faneedkii 2020ga ee ay qabsadeen kooxda Xidigaha Geeska. Marka muuqaalkaasaan wada daawanaa. Waa tan saaxiibayaale, heestan soo wada eeganaa, qodob baan isku dul taaganaa insha Allah. Bal mkii ujeedada loo qaaday, walow Xidigaha Geesku baryahan baraha bulshada laga waayay, bandhig faneed, showyo, wax noocaasa way qaban jireen, laakiin waxa weeyaan markii koowaad laga soo bilaabo 2020ga la geli, waa markii koowaad ay bandhig faneed qabtaan. Ilaa 19kii bandhig faneed walaa show walaa meel kamay soo muuqan. Dadka qaar waxay islaayeen Xidigaha Geesku may baabeen. Mar labaad bay iskaga marayaan kooxda Xidigaha Geesku.
Iyo Shaarub Khan iyo loo kala garan waayey Cabdihani. Waxaa laa markaan soo socday, ma Amiir Khan baad u yeedhay, ma Shaarub Khan baad u yeedhay, yaad u yeedhaysaa?
Ciyaartii naga daayo, muuqaalka guda galniyo. Cumaamadaada ma haysano walaal, cumaamadaada ma haysano, hadalun baynu wadnaa. Marka dadkii kaftan iyo shaxshax baad ku dishay. Waa ruteedaniyo Cabdihani Xaashi timihii waa soo yaro jilciyo, qaabkii hore waxbuu ka bedelay, maysa ahayn ina marsha.
Fariin waxaan kuu sidaa reer Nairobi. Waxaan ku marka dambaad soo noqotid halkaad ka geli lahayd baa laysku haystaa.
Waan iska maslaxayaa.
Waad iska maslaxaysaa.
Nairobi waa salaamantiin dee, aad baan iisoo salaamanaa. Kanaalkan ba Nairobi baa laga leeyahay, soo maa? Ha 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 ha, ku socda.
Waa tahay, mar kale waxaan ku leeyahay soo dhawow. Barnaamijku waa barnaamijkii xidigaha. Waxaan ku idhi xidiguhu waa 20, heesuhu waa 20, sanadku waa kaas, waa laba labadaas la socda macal siiroogii. Dad badanna waxay uga yimaadeen safaro, diyaaradda dhaadheer bay soo raaceen. Maxaad inoo haysaa haddaba?
Hadal un baad wadi daglinay, naga bilow ninka naga sii daaniyo. Yaa Ilaahay iyo madiis yaqaana, bal waan iska dhaafina saaxiibeel.
Qaar xaamilo oo fadhiyaba haddana ma garanaysaa kasii daran be. Caawa anigu waxaa sidaa hees aan gabadhayda ugu bixinayo magaceedii labaad, Janno.
Laa ilaah.
Heestan Cabdihani Xaashi Cabdillahi wuxuu ugu talagalay xaaskiisa Amal. Waxaan filayaa inuu yahay fanaanka keliya ta xaaskiisa ku faanaa, isaga iyo Dayaxta Nurshe. Ilaahay baa runta jecele, dadka lama xaqiro. Markaa labada fanaaneen mar walba arko iyo sidoo kale Maxamed Saciid BK, saddexdaa fanaan mar walba xaasaskooda way ku faanaayo, xaaskayga, xaaskayga, xaaskayga bay dhahan. Markaa aniga fanaaniinta kale maxaa u diiday sida saddexdan nin? Ma hadal un baynu wadi dee. Saddexdan nini fanaaniinta kale waxbay ka sitaan, sababta oo xaaskooda ayay ku dhegan yihiin, ma labalabeeyaan, ma saddex saddexeeyaan. Fanaaniinta kale waad aragteen, kolba mid ayay ka shidantay. Markaa saddexdan nini waxay si qoto dheer ugu dhegan yihiin xaasaskooda, waana ku hambalyeynayna. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaad u qadarisaan xaasaskiina. Ilaahow heeyoha kuwan oo kale ka dhig fanaaniinta, kuwan oo kale hadday iska wada ahaan lahayn cili cadhatuna maynaan qabnayn, soo maaha? Markaa ina marsha.
Sii daacil tire.
Jamalka dhegta isoo jiito, jalleecadiiba i joojisayo, dareen jir wata jidhkay igalo, macaan ku jato waan ku jeelanahe.
Heestu waa 20, xidiguhu waa 20, Cabdihani waa 20 oo timihii wuu naga jilciyey, wax walba waa 20, annaga lafteedu waa 20. Marka waxaad moodaa bandhig faneedkan anigu waan dhammaystirtay, sida fanaaniinta kale loogu kacay heestan si ka duwan ayay dadka usoo jiidatay. Fanaaniinta mid fadhiya ma jirto, all of them gebigooduba way taagan yihiin. Cabdihani baa masraxiyadda yaqaana mise heesta mise inanta dumaashiyeena ayaa la soo dhaweynaya? Anigu waan garan laya, way nagu socotaaye, idinkuna ku socda.
Jamalka dhagta isoo jiito.
Adiba i joojisayo dareen jirwata jidhkay igalo macaan ku janto waan ku jeelanahay.
Aan ku janto waan kuu jeelanahay. Yacni mar walbaba waan aragno amalay sidii amalay amalay iyo waan ku janto iyo jano iyo wax gebiga waa ninkan wuu anigu waan iga yaabay ninkan. Dabcan wallahi waxaan sameey garmaayo, sababtoo oo ah fanaankan dee hadduu meel walba tegayo xaaskiisa yar gacantu haystaa, heesana wuu qaadaa dabcan xaqiiqatan, soo maa? Marka waxaan leeyahay go forward bro, hore u soco, xaaskaagana sidaas ku dawad. Adiguna amalay dumash waxaan ku leeyahay ha ka hadhine, guntigiisa ahow maysa ahayn dee, war sidaas weyde.
Adigaan jirabayn jirabayn xidhiidhna jaray intaana jinaajidinka ka gu'in jugba igu maqan wadnaha jaraysa garkee jaaraha fahano jawaabsanisi jaaraha fahano.
Ku maqan wadnaha jaraysee yaa jaraha fahano jawaabsansi. Kole waxaan maqli jirnay mataqaanaa shaxda jarahaas degayo kan kalean degayo kanaan dooyin furasamaha. Marka Amar Xaasil wuxuu leeyahay jaraha fahano jawaabsansi. Marka iyaduna waxaan filayaa inay jawaabsan ku siin doonto dumaashideen, waayo dawaabay kula joogtaaba, soo maha? Kaama dheera. Heestu waan idiin sheego waa 20, xidigo waa 20, Cabdihaninahe waa 20, annaga laftayduna waa 13. Okay, ku socda.
Jawaabsanisi adigaan jirabayn xidhiidhna jarayn intaana jinaajidinka ka gu'in jugba igu maqan jaraysa garkee jaaraha fahano jawaabsanisi jaaraha fahano jawaabsanisi.
Ii sheegay ninkan niyow wuxuu ku leeyahay jug baa igu maqan wadnaha jaraysee yaa adigoon jirabayn xidhiidhna jarayn jug baa igu maqan wadnaha jaraysee jaraha fahno jawaabsan sii. Sidoo kale erayadan waxaad moodaa inay ka duwan yihiin ereyada fanaanta kale loo dhiibay. Dabcan waa ereyo aada u magiyo miisaan culus. Miiskiina sidoo kale Axmed kiibaa tumayo, isaguna waanu ku hay. Laxanka waxa saaray Cabdihani Xaashi Cabdilaahi, waanu ku haynaa, soo maaha? Marka ninkan waynu wadanaa ifi akhrabe marsheena marsha.
Jawiga kalgacay kuwaa joogtaytee jandheerta ciyaar canjiifta tune, jandheerta ciyaar ciyaar canjiifta tune, halkaad jirtay bay naftii.
Jawiga kalgacaylku waa joogtayntii, jawiga ciyaartu waa jaandheerta. Dabcan inta waxaad moodaa mataqaanaa inuu qaabkii u heesi jira magarasa laxanka u kala jarjari jiray. Dhowr qof unbaa yaqaana, isaga iyo Qamarkuunbaa yaqaana sida ereyada loo yar kala sare iyo torokada iyo Ifax Tolmo in la idho imika kusoo birto, maasha Allah, iyo sidoo kale Guuladsinba isagu baryahan dambe torokadana soo yara bartay. Marka qaabka loo jarjaro in waxaan yaqaana mataqaanaa labada qof ee keliya taa yaqaana Qamarka iyo Cabdihani Xaashi Cabdilaahi. Labadaa fanaan waxay ahaayeen labada fanaan ee yacni codkooda iyo qaabka ay wax u kala bedbedelayaan ay ka duwan yihiin fanaaniinta kale. Marka waxaa la yidhi mataqaanaa waa inaad fanaaniinta wax kale kaga duwanaataa. Waxaan ku ogeyn Cabdihani Xaashi, Qamarkii, iminka lafteeda Ifrax Tolmoon, sidoo kale Guuladsiinba way soo badanayaan torokada sida heesaa loo kala jarjarayo dadka yaqaana. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa intaa qaabkiisii yaraad buu qaaday. Sidoo kale intaas waa point aada muhiima aniga aragtidayda, waxaana qaabkii dhextaalka heesta, soo maaha? Hayo ha soo socda.
Kamatee soo jeesa marwey jaal baynu nahe, soo jeesa marwey jaal baynu nahe.
Jirtid bay naftani jamate, soo jeesto marwey jaal baynu nahe. Been maaha wallaahi, waa jabad reer. Marka jabadka waxaa la idhaha mataqaanaa jeeska ama reerka keliya tee meesha yaala la idhaha jees, soo maaha? Marka dabcan abwaanku waa top super hit. Intaasna heesta kaga imana, waxba ku socon mayno insha Allah. Intaasna kusoo gobo. Cabdihani Xaashi waxaa lagu yaqaana mataqaanaa isaga iyo maxaa la idhaha fanaan kale Guulasiinba heesahooguma joogteeyaan yacni. Marka waxay u dhexdhexaysiiyaan, waa sababta dadku ay heesaha uga tirada badan yihiin ugana codka badan yihiin. Marka la idhaahdo fanaan soo qabo toba, Cabdihani Xaashi iyo Guulasiinba, Qamar Suugaani baa soo xaqiiqatan, waayo Qamar Suugaani heesiisu isagu waa joogto oo yani waxaa laga yaabaa bishii inuu mid soo qaado, haddana tu kale tu kale. Marka isagu dee miisigiisa iyo laxankiisa iyo wixiisa ayuu wataayo, isagu dee cumaamadiisa lama haysto. Marka ninkan Cabdihanina waxa weeyaan qaabka laxanka uu saaro iyo midhaha wuu xushaa.
Waana yacni adigu xidigaha xidiga keliya tay ku hadhay isaga runta marka laga hadlo. Saan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay, saaxiibayaal, kanaalka subscribe saara, muuqaalkan like saara, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, comment iyo fikirna nagu dhiirigeliya. Halkaas umaan soo fadhinaate na socodsiiya niyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waanooyo muuqaalka ku xogeen ku kulano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.